Dalka Soomaaliya waa biyo sacbada laga dhargaa.
Barnaamijkani wuxuu waxtar u yahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta siday u dhaqaaqi lahayd.
Waxaan u istaagay keliya inaan hambaliyeeyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Guriyeenta federal iyo stateka Jubbaland.
Kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya qeybteeda tayeynta hay-adaha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana shirka kasoo qaybgalay dhammaan wasiirada iyo wakiilo ka kala socday hay-adaha ka faa-iideysanaya mashruuca tayeynta hay-adaha dowladda oo uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta Afrika. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Saalax Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray, caqabadihii ka hor yimid iyo sida looga faa-iideysan kara mustaqbalka mashruuca noocan oo kale ah.
Waxaan u malaynayaa mashruucan waa naga soo daahay, laakiin daahfurkiisii koowaad ee federaalka wuxuu ahaa Maydii May 2017 inuu ahaay 2016. Waxaan u malaynayaa Wasiir Shukri waa nala joogay, Allah u naxariistee. Waxaa daah furay wasiirkii naga dhintay, Cabaas ayaa daah furay. Waxaan malaynayaa implementationkiisi inuu bilowday ahayd. Waxaa uu ahaa caqabadihii hor istaagay wasiirkaas dhimashadiisii, Allah u naxariisto, oon baroordiiq u sameynay laba jeer. Hadda waxaan rabnaa, waxaa la soo gaaray mashruucan implementationkiisiyaa la soo gaaray, laakiin African Development Bank iyo wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo dowladda dhexeba waxaa ka go-an. Waxaad ogtihiin dhaqaale ma kori karo, maxay ahayd, ayadoon infrastructurekii wadanka la hagaajinin ama kaabayaasha dhaqaalaha aan la hagaajinin. Marka sidaas darteed, hadday ganacsatadu xataa Jilib joogaan oo ay rabaan inay badeeco ka gataan Kismaayo, waa inay lug ku safaan, ilaa wadanka dhan soo wada diyaarada ma ah. Marka waxaa waaye beeraleydaasi ay dhaqso magaalooyinka waaweyn u keensadaan ganacsigooda, waa in jidadkii la hagaajiyaa, waa in dekadihii la hagaajiyaa, waa in maaragtay garoomadii diyaaradaha si fiican loo hagaajiyaa. Taasna waxay ku imaan kartaa haddii la helo dad taya leh oo ka shaqeeya wasaaradaha howlaha guud ee wadanka. Sidaas darteed waxaa la isla garaawsaday in Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo Wasaaradda Howlaha Guud go'aan ku gaareen marka hore in la tayeeyo wasaaradihii howlaha guud iyo wasaaradda federaalka ee heer maamul goboleed iyo heer federaalba.
Wasiirka Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax, ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday inay lagama maarmaan tahay in xoogga la saaro horumarinta iyo shaqo abuurista dhallinyarada, isagoona xusay inay tahay waxqabadkii koowaad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo gaara.
Waxaan aada u rabnay oon aada runtii noo farxad gelinaya in la sameeyo horumarin dhinaca aqoonta ee shaqaalaha wasaaradda, shaqa abuur loo sameeyo dhallinyarada reer Jubbaland oo heer state ah, iyo dhammaan ay nala wadaagi doonaan dhammaan member stateska oo federaalka ay nala wadaagi doonaan. Run ahaantii waan ka mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaya waa tillaabadii ugu horreysay oo lanagu soo gaarsiiyo wax ka socda federaalka oo nooga yimaada oo waxqabad ah.
Wasiir Shukri Weyrax ayaa Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsaday inay gacan buuxdo ka geystaan dib u dhiska dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ee ka faa-iideysanaya mashruucan.
Waxaan codsanaynaa, maadaama uu fadhiyo agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda horumarinta intuba ay fadhiyaan, in arrintaa iyadaa nalala sii xambaaro oo meesha aan joogno aanan dib uga noqon, sababtaa roolkii waalidnimo waxaa laga rabaa Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka, waa waalid wey. Waxaa la rabaa roolkii waalidnimo inay samayso. Annagoo keliya inay noo samaysana ma rabno. Waxaan rabnaa inay member stateska oo ka tirsan dowlad goboleed kasta oo federaalka ah inay intaanu xaq ku leenahay inaan anaguna helno, iyaguna ay helaan baan rabnaa, oon qolona gadaal looga tegin.
Mashruuca xoojinta hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa ah mashruuc uu maalgeliyo Bangiga Horumarinta Afrika, ujeedkiisuna uu yahay awoodsiinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.